Beelaha ay walaalaha ee islaayiye shaydaanku dhex galana, waxaan Ilaahay aad iyo aad uga baryaa, uga rajaynayaa in Ilaahay islaax wanaagsan dhex dhigo, islaax wanaagsan Allah dhex dhigo. Waa dad walaala ah, waa dad isdhalay, waa dad abti iyo isu siidiya, waa dad isjecel, laakiin shaydaan baa ka dhex adeegay. Kaana waxaanu Ilaahay uga baryana subxana wa tacaala in Ilaahay naga dhex saaro shaydaanka cadowga dadka isku dira muslimiinta walaalaha ah. Waayo shaydaanku meel kastoo uu joogaba wuxuu ka faa'iidaystaa isku dirka, cadaawadda, colaytika. Waa la yaqaana reer iyo nin iyo xaaskiisa ayuu isku diraa shaydaanku, waynu naqaana, cidinaga warran mayso. Marka Ilaah subxana wataala, Ilahay waxaan ka baraya Ilaah subxana wataala guul iyo nasri Allah ina siiyo.
Idinkana xildhibaanada waxaanu idinku soo dhowaynaynaa inay waxay gurmadkaa noo sideen oo idinka aqballe. Wixii aad qaban kartaan insha Allah waa qabanaynaa, waana inoo dhammaanaysaa oo hawshaasi waa inoo dhammaanaysaa. Gobolkana nabadgelyaa taalla. Xoogee dee beeni waa ka jirtaa, qiila waqaala oo xaaraana ayaa dadka lagu riday, cabsiya dadka aan gobolka oolin baa lagu riday. Wixii wax gaadheenna waxaanu leenahay way dhacday, dee waxyaa wax gaadheen oo dad ka dhintay way jirtaa. Weligoodna Soomaali sidaasay soo ahaydoo marna waa ka dhimanay, marna waa dhimanayeen, marna waa heshiinayaan. Waxaanu halkan uga diranaynaa tacsi dadkii dadku ka dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawac gaadhayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaanu leenahay shaqaaqadaa jirta waxaanu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Iminka baabuurkii alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar ayaa wareegayey oo aan anigu ku jiro ka mid ahay. Waxaa dadka loogu baaqayay nabadgelyo inay gobolka degan yahay, inuu gobolku nabadgelyo yahay, in shaqaaqadii dhacdayna gacanta lagu hayo. Gobolkuna habeenadan dambe aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waxaa sugay ciidamada nabadgelyada ayaa gobolka sugay, nabadgelyadiisu sugay oo aad iyo aad uga shaqeeyo, gidaar walba istaagay oo xaafad walba istaagay oo miyooriyagooyinkii yimiba. Kuwaasna ciidanka qalabka sida militariga iyo haddii tira booliiska, asluubta, ciidamada mareenada, ciidanku way ka wada qayb qaateen, iyadana waa ku mahadinaynaa.
Annaga oo ka kooban xildhibaano golaha wakiilada ah ee qurbajoog u dhashay gobolkan Sanaag, khaasatan reer Ceerigaabo ah, odayaashii dhaqanka qaybo ka mid ah, barasaab ku-xigeenkii gobolka, ayaan aad baan ugu farxsanay intaaba inaanu maaragtay saacaddan halkan ka wada shaahaynayno maqaaxidan. Magaaladu waa nabadgelyo, inkastoo maaragtay ay xaalada ka dhaceen ay ka jireen, iyagiina maaragtay gurmad fara badan ayaa laga sameeyey oo dee laysugu wada yimi. Annaguna gurmadkaa ayaanu ka mid nahay sidii xaaladdaa maaragtay gacanta loogu qaban lahaa, loo sugi lahaa nabadgelyada. Dadkii inaga dhintay ee dhibaatadu ay gaadhayna, dhinac kastaba ha ahaadeen, waa dadkeennii. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay uu janno fardowso siiyo, ehelkoodina waa ka tacsiyadaynaynaa. Intaa kadib waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta gobolka, guddida nabadgelyada, madaxda dhaqanka qaybo ka mid ah ee gobolkan. Si wanaagsan bay maarata iyaguna noogu warbixiyeen, warbixintana noo siiyeen. Magaaladana waa degantay, dadkeedina si wacan bay isu dhex socdaa. Waxaa jira dadyow iyagu xaalad nabadgelya xumada ka shaqaynaya oo meel kastaba ka yimaadeena, dadka yacni qaarkood ay odhanayaan aynu magaalada ka qaxna, hase yeeshee magaaladu waa nabadgelyo. Intii qaxday ee noqotayna waxaan u rajaynaya inay ku soo noqdaan oo magaaladoodii iyo hore iyo shaqooyinkooda ay dib ugu soo laabtaan. Dadka barobagandada samaynaya ee balaaya abuurka ee dadka dhex gelinaya shakiguna meeshaa ka baxo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba shacabka halkan ku wada dhashay, halkan ku wada nool ee Ilaahay uu isbaday, qarniga iyo barhka halkan wada deganaa, inay dantooda iyo nabadgelyadooda ay gartaan ayaan u rajaynayaa oo aan ugu baaqaynaa. Haddaanu xildhibaanadii golaha wakiiladaanu nahayna, waxaan u nimi inaanu hawshaa insha Allahu tacaala cid kasta oo nabadgelyada iyo wanaaggeeda ka shaqaynaysa aanu kala shaqayno oo aanu ilaa intay dhammaanaysa insha Allahu tacaala aanu de u taagnaano. Intaasaan maarata kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan ku wareejin lahaa odayaasha nala fadhiya halkan, Sheekh Axmed oo culimmadii magaalada ka mida.